Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kulan gaar oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen xildhibaanada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan saacadihii ugu dambeeyay ay ku yeesheen madaxtooyada qaranka Soomaaliya? Casuumaadan uu sameeyey xildhibaanada Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo codsiyo badan oo uu diray xildhibaanada Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan guddiga doorashooyinka oo horkeenaya baarlamaankaasi oo doonaya inay ansixiyaan shirkii madasha waatashi qaran oo qodobo hordhac oo laga soo saaray laga helaya, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkeysanaya dalku inuu aadayo doorasho qof iyo cod, iyo dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba dalka ka ceyrisay sarkaal ka tirsan safaaradda dowladda dalka Itoobiya ee ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay ku qoosatay sarkaalkaasi iyo saacadihii ugu dambeeyey oo hanjabaado xoogan hawada ay isu mariyeen dowladda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya? Itoobiya oo hanjabaad xoogan hawada u dirtay Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo la sheegaya in saacadaha inagu soo aadan ay soo saarayso warqado lid ku ah dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay doonayso inay ku ciqaabto kadib markii dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku xadgudubtay Soomaaliya madax banaanideeda. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland oo ku adkeysanaya inuusan imaan doonin caasimadda, iyo mucaaradka Soomaaliya oo shirar ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo Siciid Deni oo magaalada Garowe ka wada abaabul xoogan oo mucaaradku halka ay ku yeelanayaan, iyo shirar ka soconaya magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe oo mucaaradku ay ka hor imaanayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan warbixinta inaan ku dul istaagno. Muuqaalkan sii sheergaree, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan kula socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxtooyada qaranka waxaa ka socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin kale oo dalka xilal ka soo qabtay, iyada oo casuumaadda uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada qaranka waxaa ku kulmay xildhibaano aad u tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iskugu jira labada aqal, oo ay ku jiraan guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka hoose, ku-xigeenadiisa, iyo weliba senator, iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana kulankaas oo uu madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay xildhibaanadan uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreynba waxa uu ka codsaday xildhibaanada Soomaaliya in ay kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo muddo bila hadda lagu ballansan yahay inuu gebi ahaanba soo xidhmo, in uu ka codsaday in loogu daro muddo bila, iyadoo gabagaba uu ku dhow yahay xilligii la xidhi lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad uga codsaday baarlamaanka Soomaaliya in muddo bila baarlamaankaasi uu sii furnaado oo codsiyo kala duwan uu horgeyn doono. Warar aanu helnay waxaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu si cad ugu sheegay baarlamaanka Soomaaliya inuu horgeynayo guddiga doorashooyinka ee qaranka, kaas oo la filaya in madaxweynaha qaranka Xasan Maxamuud uu horgeeyo guddiga doorashooyinka iyo weliba xukuumaddu hindisa sharciyeed badan oo ay soo diyaarisay. Wararkaanu helnay waxa ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu guddiga doorashooyinka horgeyn doono dhowaan uu magacaabay weliba xuduudaha, iyo weliba sidoo kale inay u ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya in guud ahaanba dalku aadayo doorasho qof cod oo baarlamaanka Soomaaliya gacanta u taagaan, sida ilo xoogaa loo xaqiijiyaan. Wararkaanu ka helna madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa ugu leeyahay in uu doonayo in baarlamaanka Soomaaliya ay cod gacantaaga ku meelmariyaan in dalku aadayo doorasho qof iyo cod. Sidoo kalena waxaa intaas kabacdi laga shaqayn doonaa in dastuurka la dhammaystiro, sida ilo xoogaalo oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Wararkan uu ka helana halkaasi waxay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha codsigiisa ay aqbaleen, iyadoo la sheegayo in baarlamaanka uu sii furnaan doono muddo bilana uu sii shaqayn doono xilli la taagan yahay in baarlamaanka lasoo xidho, iyadoo la sheegayo in codsigaasi ay aqbaleen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan madaxweynaha qaranka Xasan Maxamuud dhawaan uu horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya inay u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isku duuban in guddiga doorashooyinka la ansixiyo, iyo weliba in dalku u aado doorasho qof iyo cod, sida ilo xoogaa loo aanu helay ay noo xaqiijiyaan. Warar dheeraadan waxay kasoo baxayaan shirkii madasha watashi qaran oo qodobo hordhaca laga soo saaray, iyadoo la sheegayo in guud ahaanba maamul goboleedyada loo kordhiyey muddo hal sana midkiiba, iyada oo la sheegayo in bisha Nofeembar ee sanadkan 2025-ta dalku uu aadayo doorasho qof oo xilligaana la gaadhsiiyey doorashada maamul goboleedyada oo xilligaa la qabanayo, sida ilo xoogaa lanoo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu tan uga bedeshay maamul goboleedyada in dalku u aado doorasho qof iyo cod, iyo weliba in sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba labadiisa aqal ay ansixiyaan dalku inuu aadayo doorasho qof iyo cod, iyo sidoo kale in guud ahaanba doorashada maamul goboleedyada iyo tan federaalka ay qabanayso, sida ilo xoogaal oo aanu shirkaasi ka helay ay sheegayaan in ay Guud ahaanba dalka Soomaaliya uu aadayo doorasho qof cod guddiga doorashooyinka qaranku ay maamulayaan, waa sida aanu ka helno xogo hordhac oo shirkaasi laga helayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shirkaasi dabajoog ka ah ayaa wararku waxay sheegayaan in guud ahaanba uu diiday oo halkaasi ka wada doorasho ku qabanayo, waxaana hogaamiyaha Jubbaland tan uga gol leeyahay in guud ahaanba uusan usoo socon magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo ergooyin badan oo loo dirayna uu ka gabsaday inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxay dalka ka caydhisay sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda dowladda dalka Itoobiya ee ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay dalka ka caydhisay sarkaal sare oo ka tirsan waa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dowladda dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa guud ahaanba waxay soo saartay warqad ay tallaabo kaga qaadayso sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda dowladda dalka Itoobiya ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxa ay guud ahaanba ku dhawaaqaysaa in Mudane Cali Maxamed Aadan oo loo yaqaano Cali Garow in uu ka baxo dalka kadib markii uu ku kacay waxyaalo liddi ku ah Soomaaliya. Sarkaalkan ka tirsan safaaradda dowladda dalka Itoobiya oo ah la taliyaha labaad ee safaaradda dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku kacay, baa la yidhi, waxyaalo aan waafaqsanayn xiriirka caalamiga ah. Falcelintan waxa ay jebisay heshiiskii Geneva ee xiriirkii diblomaasiyadda 1961-dii, gaar ahaan qodobka 41aad iyo 42aad, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay sidaa darteed Mudane Cali Maxamed Aadan inay ugu baaqdo in guud ahaanba dalka Soomaaliya uu ka baxo oo dalka aan laga rabin, sida lagu soo qoray war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in loo cuskaday in guud ahaanba aan dalka Soomaaliya laga rabin oo dowladda Soomaaliya ugu baaqayso in dalka Soomaaliya uu uga baxo muddo 72 saac gudahooda, sida lagu soo qoray war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobkan ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya safiirka u jooga Soomaaliya, waa la taliyaha, in uu ku kacay qodob ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shisharay, iyada oo labada dhinacna saacadihii ugu dambeeyay xajabaad xooggan hawada. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Itoobiya ay caadeysatay in madax bannaanida Soomaaliya ay kala dhantaasho, laakiin taas u socon mayso. Waxaana dowladda Soomaaliya ay si cad oo aan kabasho lahayn ugu sheegtay dowladda dalka Itoobiya inaysan marnaba raalli ka ahayn in ay madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudubto. Ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay warbaahinta kulana hadlayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Midowga Afrika ee Itoobiya ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsanaynba inay sii joogayaan gudaha Soomaaliya. Haddii aanu ka soo baxno, waxaa imaanaysa khatar weyn oo labada dalba aan dan u ahayn. Ciidamadeeduna waxay howlgallo ka fuliyaan meelaha ay ku sugan yihiin, gobollo badanna gacanta ay ku hayaan. Haddii ay ka baxaanna waxaa la wareegaya kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taas looma baahna, waxaan uga diganaa in lagu degdego in ciidamada Itoobiya halkaa laga saaro, isagoo shaaca ka qaaday in Itoobiya ay lafdhabar u tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba aysan ciyaar ciyaar ku baxayn dowladda dalka Itoobiya. Waxaana Itoobiya hadda ay doonaysaa in ciidamadeedu ay ku sugnaadaan Soomaaliya.